Adduwal alxaabisa waa dowladaha aan lahayn, brotherkayow, badda aan lahayn. Marka Etoobiya maadaama ay ku jirto lowlands ama dowladaha aan badda lahayn ay ku jirto, waa qasab in ay la heshiiso markaasi dowlado kale oo bad leh. Waa qasab in ay la heshiiso markaa dowlado kale oo bad leh si markaa iyada danteeda ay uga eegto lowland. Yes, Etoobiya markaa Jabuuti waxa ay rabtay inay heshiis la saxeexato, weliba dekadaha Jabuuti, khaasatan weliba Tojara. Tojara Ismaaciil Cumar Geelle horeynu sheegnay, wuxuu ku yidhi: "Si free ah ayaan kuu siiyey, brotherkayow, brotherkay Abiy Axmedow, waxaan si free ah oo madax bannaani ah aan kuu siiyey," buu dhahay, "meesha loo yaqaano Tojora. Iska dhiso, ciidamadaada keenso, ka shaqayso bilaash." Hase yeeshee Etoobiya way ka hadashay, horena way u sheegtay. Waxay tiri: "Niyo, Jabuuti waa dal yar, annagana ma anfici karo, ganacsigayaga intaa leegna Jabuuti oo dhan kama soo wada degi karo. Talabaada kale, Jabuuti siyaasadeedu way isbabedeli kartaa," iyagoo ujeeda un yacni ninka Ismaaciil Cumar Geelle waa nin dictatorship, berri ka maalin dagaal baa ka dhici kara, siyaasadda la iskuma hadlayn karo, annagana ganacsigayga Jabuuti ma sii wadi karto. Meesha ugu munaasabsan markaa ee ugu fiican, bay dhaheen, ee aanu doonayno in aanu degno markay noqoto bad. Hadda u fiirsada Soomaaliya, hadda u fiirsada imanka, hadhow ha oranina arrinkaa maanan ogeyn iyo wuu nagu cusub yahay iyo imankaanu arknay iyo ha oranina. Haddaan idiinsii sheegaya, muuqaalan waan kasoo duubina maanta. Muuqaalkii hore aynu soo duubnay waa laynoo ogolaaday fiidiyoyada hadda aynu soo dhiganay qaybta TikTokta maanta la soo daayay. Markaa fiidiyoga hore waa nin kaga hadlaynay markaa Koonfur Galbeed maanta aynu soo dhignay. Wixii muuqaala dambe waad arki doontaan haddii Ilaha idhaahdo. Etoobiya markaasi waxay tiri: "Anigu horta marka koobaad Jabuuti uma baahni, waa kow. Laba, Indian Oceanka, Indian Oceankana hee anigu uma baahni oo baahi badan ima hayso. Meesha muhiimkeen u baahan aniga waa Red Seaga iyo Badda Cas. Badda Cas sida ay doonto ha noqoto, ama Saylac ha noqoto, ama Berbera aageeda ha noqoto." Muhiimaddu waxa weye Etoobiya waxay rabtaa meel muhiima oo markaa iyadu marinbiyoodka ganacsiga Badda Cas iyaduna ay ka eegatay u baahantahay. Warkana horey u caddaysay Etoobiya, wax ay kaa qarisay haba yaraatee ma jirto. Ma garanay adigu inaad ilowday iyo inaad seexatay, ma garanay, laakiin Etoobiya waxay kaa qarisay ma jiro. 200 oo jeer in ka badan bay kuu sheegtay: "Waan u baahanahay inaan gaadho Badda Cas." Socota Sharqul Awsad iyo dagaalka Sharqul Awsad ka socda, la xidh meeshii la oran jiray Madiiq Hurmus. Madiiq Hurmusna shalay waa aniga idiin fasiray magacaas Madiiq Hurmus. Liveka waa ka boodboodaya, unstable waayo. Liveka waa boodboodaya, maxaa dhacay dee? Liveka waa boodboodaya, saaxiibayaal, liveka waa ka boodboodaya. Markaa shaashada garaaco, shaashada xal kale ma jiro markaa. Waxaa liveka inaga yara boodboodaya xoogaa, markaa shaashada waxoogaa garaaca. Aynu ku soconno markaasi. Waa caadi, caadi miya xaggiina? Aniga xaggayga wuxuu sheegay inuu boodbooday connectionka, unstable buu soo qoray, unstable connection ciyaaraya marka. Waayo, aan ku soconno marka, saaxiibkaya. Marka Sharqul Awsat sheekada waa kululaatay, Bariga Dhexe bahashii dabka la saaray, Madiiq Hurmusna albaabada la isugu dhuftay. Laakiin maxay kugu taallaa? Eeraan iyadana waxaa loo galay si aan dowlad loo gelin. Eeraan meeshaad istaagtaba waxaa yaalla dhaawac, waxaa yaalla burbur. Saad xaaladdu maanta ay tahay, dhaqaalihii Eeraan waa baaba'ay, warshadihii isgaadhsiinta waa la burburiyey, warshadihii nuclearka dabkaa la saaray. Isfahaan xalay tole waxa ka dhacaya weeraro culus oo ay u geysanaysa Israa'iil. Isfahaan waa meesha ugu weyn aynu sheegnay, muxuu ahaa, Eeraan ee lagu kaydiyo markaa hubka nuclearka lagu sameeyo ama lagu bacrimiyo. Weeraraa ka dhacaya maanta, ciidamaha infantry la rabaa in la geliyo Isfahaan. Haddii la qabsana, hore idinku sheegay, Eeraan waa ku daysay. Sharqul Awsad iyo Madiiq Hurmus horta albaabadu way xidhan yihiin. Dhaqaalihii adduunkuna marna midig buu u dhacayaa, marna bidix buu u dhacayaa. Xaaladdu way sii kululaatay. Etoobiya markaa dhaqaalaha adduunka isrogrogaya saameyn weyn buu ku yeeshay, adduunka o dhanna saameyn weyn buu ku yeeshay. Itoobiyana weliba saameyn ka duwan buu ku yeesho, sababtoo ah iyadu markii hore waxay ahayd lowland, dhul aan lahayn bad bay ahayd, sooma mayla socotaa? Dhul hay aan bad lahayn ayay markii hore ahayd. Marka way kasii adag tahay nin aan bad lahayn oo lowland ahaa markii hore, haddana musiibo kale Sharqul Awsad ay ka dhacdo, marka xaaladdu ay adkaatay. Dabcan waa dareemi kartaa. Marka Itoobiyana way kasii adkaatay. Etoobiya markaa Hadalkii ugu dambeeyey ay ku qanacday wuxuu noqday markaas Jabuuti bay eegtay, nama anfaceyso tiri, Jabuuti nama anfaceyso. Way ka tagtay Jabuuti, waxa ay qabatay dhankaasi iyo Soomaaliya, Indian Oceanka way eegtay, waxay tiri annaga nama anfaceyso halkaasina. Somaliland bay focuska saartay. Halkani waa halkii aan rabay bay tiri. Marka waa meeshii ugu muhiimsanayd. Danna waa in laga wada hadlo, siyaasadduna waa dan iyo interest. Waxaa la casuumayaa usbuucyadan soo socda, sida aan wararku nagu soo gaadhayaan, Cabdiraxmaan Ciro, waa madaxweynaha Waa tiimka ugu caansanayd bay noqonaysaa. Waa la soo fadhiisanayaa miiska wadahadalkaa, la wada imanaya, waa la wada hadlayaa. Jamaalo, goormaa imaanaya Abiy Axmed Somaliland? Horta waxaa ka horeeya booqashadan baa ka horeysa. After booqashadan kabacdi ama ka hor Abiy Axmed baa iman doono, laakiin ma garan doono inuu Berbera tegi doono. Way u muuqataa sida la sheegayo, laakiin Etoobiya adu ama Berbera ha timaado ama madaxweynaha Somaliland ha booqdee, booqasha meesha way joogtaa mar walba oo way taallaa. Saaxiibkii oo dhegeyso, Abiy Axmed iyo Cabdiraxmaan Ciro waa wixii ay ka taxadirayeen, waa waxay ka taxadirayeen oo ay ka dagaalamayeen Turkigu. Kow, Soomaaliya. Laba, dowladda Jabuuti. Saddex, waxay sheegeen dhimasho inay ka xigaan oo ay jecel yihiin in iyagu iska baaba'aan, in maamul yaroo Somaliland la dhaho uu heshiisya la galo Itoobiya. Itoobiyana waa ku ognahay baryahan carabkaa laalaadinaysaa bay ku dheheen, Somaliland baa leefleefoosa, please waa ku baryaynaa naga jooji. Horey u hadleen. Yaa u hadlay? Ismaaciil Cumar Geelle, Xasan Sheekh. Intaasoo qura kumay joogino, Turki baa isxamili waayey isaguna, digdig digdigidu isqaadayo, Addis Ababu gudaha u galay. Brother, Abiy Axmed buu kuri waa inaad hadda cambaariso inagoo halkaa taagan, waa inaad tirahdo Somaliland dal ma aha, Somaliland wax jira ma aha, Somaliland iyo Israa'iilba dalal ma aha, waxa weye waa guumaystayaal, lama aqoonsana, waa khatar weyn. Waa inaad intaa tirahdo. Abiy Axmed madaxuu xoqday markaa, madaxuu yaro xoqday, wuxuu dhahay igu dadejin halkaas, iga daaniyo anigu Somalilantan iga daaniyo, warkeedan iyo iga daaya. Turki baa kasoo quustay, waana quustii ugu dambeysay markaasi Turkiga uu kasoo quustay markaasi Somaliland iyo Israa'iil. Sidoo kale Turkigu wuxuu sii quustay markuu doonayay Imaaraadka inuu qabtee dib loo baajiyo booqashadaana uu sii quusto. Imaaraadku muu doonaynin Abiy, ninka loo yaqaano Erdogan, Imaaraadka wax kale uma wadin, waxuu haa un Somaliland xidhiidhka u jar, Israa'iilna xidhiidhka ha u goyso, innagaa wada shaqaysanayna. Laakiin Imaaraadkuna albaabadu ka xidhay isaguna. Markaasuu yihi boqorkiiba uu xanuunsanaya, sakaraad weeye, balaayuu soo dhigay markaa Turkigu. Turkigu waa shaydaan. Marka ka soo gudub saaxiibkayow, warka sida uu yahay anaa kugu faahfaahinaya oona waxba kaa qarinaynin. Abiy Axmed waxa uu yidhi waxaan u baahanahay inaan la kulmo Cabdiraxmaan Ciro. Ciddii arrinkaa ka dhexdhexaadinaysa ee waddamo taqaanaan ee tiri waxaa idinka noqonaya waa sida idin dhexdhexaadisa, idin dhex fadhiisanaya, yani markay labada qaybood wada fadhiisanaya waa Etoobiya iyo Somaliland. Dowlad baa ku dhex jirta. Soo qora dowladda magaceeda bal haddaad soo jeedaan, soo qora. Dowladda la soo qoro. Imaaraadka weeye, sax. USA, USA xagga dambe waaye. Imaaraadka number one ka, yes. Ha imaara, yes, laa yacisag, yes. Imaaraadku waa number one waaye, sax. Israa'iil xagga dambe dhig, waa la ogyahay kuwaas. Laakiin ninka riixayaan doonaynaa, ninka riixaya ee pressureka saaraya markaasi Etoobiya ee ku qasbay inay heshiiskaasi gasho, danteedana ay ka dhex aragto, number one waa Imaaraadka. Imaaraadka iyo Soomaaliyana kulli dabcan idinka sheekeen maya cilaaqaadkooda halka uu marayo. Imaaraadka iyo Jabuutina cilaaqaadkooda halka uu marayo